Muuqda weeya. Cibrigii haraage curaadkeena Hiiraan Cali Jayte geesigu xigteeda mahashiyo codkar muuqda weeya. Wacaadi mahadiye cududii dadkiisu macbsade mideeyo. Ciribteena aayaha. Wacaadi mahadiye cududii dadkiisu macbsade mideeyo. Ciribteena aayaha. Cudurkii Shabaab iyo culayskii nasaara markii ay cirooliyo. Cudurkii Shabaab iyo culayskii nasaara markii ay cirooliyo. Carab ururidiisii Cali Jayte waa kaa Al-Shabaab ka ciribtiray. Shabaab. Carab ururidiisii Cali Jayte waa kaa Al-Shabaab ka ciribtiray. Shabaab. Carwirey wirey carwirey. Carwirey wirey carwirey. Cudurkada qoraalkiyo yaa calaamad noqon karaa, Cali soo labayn karaa. Cali Jayte, Cali Jayte, Cali soo labayn karaa. Carwirey wirey carwirey. Carwirey wirey carwirey. Cutubyada qoraalkiyo yaa calaamad noqon karaa, Cali soo labayn karaa. Cali Jayte, Cali Jayte, Cali soo labayn karaa. Cali soo labayn karaa. Cali soo labayn karaa. Cali soo labayn karaa.
Waa beriyaa sheegtay intii aan sheegi lahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, Soomaaliya oo dhan ayaa og waxa uu yahay, sheegtana weliba oo laba qarin. Waa berina waxay awooddaa Halyeygii ummadda waxtara inay billad siido, billadda ay ku siidaa waa suugaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Cali Jayte Cismaan labadaba waa la ogyahay Soomaali waxay ka mudan yihiin, cid kastaana waa garata. Waxayna bareen awoodda Shabaab intay la egta ayay bareen ummadda Soomaaliya. Taasuna waxay keentay maanta gobollo ka mid a dalkeenna in nabad looga hurdo iyadoon wax cabsiya laga qabin Shabaab. Degmooyinka gobolka Hiiraan waa tiitirinaysaa Caashikiin Cilmi Xaashi, nabad in lagu caweynayana way sheegtay. Ilaahay yaa maadle, waxaan rajaynaynaa sida gobolka Hiiraan in gobollada Soomaaliya oo dhan nabad looga caweeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo dhowaynayaa geesiga ummadda Soomaaliyeed, halgamaaga Cali Jayte Cismaan, kelmaduu dhihi lahay. Waana mahadsantihiin. Soo dhowow guddoomiye. Cid kasta oo Soomaali wax tartana qarin mayna, waa soo bandhigaynaa.
Aada iyo aadaad mahadsan tahay, Mister Maareeye. Waxaan dhammaan xubnaha fanaaniinta qaranka waa beri ama kuwo kaleba hadday joogaan iyo maareeyaha murtidii magaalaha Master Guure, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhaahdaa awlaadda ama carruurta Desemberi waxaa ka mug weyn waalidkii dhalay. Ummad baana guulaysatee, qof ma guulaysan karo. Anigu gobolkaas aan ku magacawnaa ayaan isku dayey inaan dhaqaajiyo oo aan yacni kacdoon shacab oo hubaysan. Markaan dee daraasad ku samaynay, Amisomaa weerartay, hebeloobaa weeraray, kanaa weeraray, kanaa la yeelay. Marka in la helo kacdoon shacab oo nimankan dalka looga saaro, dowladduna ay gacanta weyn yeelato oo ay caawiso. Waxaa laakiin Allaha subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaartee, marka qadarta Allah iyo Ilaahayga noo suuro geliya laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon prime minister magacaabin oo aan xukuumad dhisin, maalintii la doortay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, haddana maalintii ka labahaad wuxuu tegey gobolkan Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb. Ma filayo inuu prime minister magacaabo. Wuxuu cilaamiyey Shabaab in lala dagaalamo. Dee waxaana dhiiri geliyey haddiiba la helayo madaxweyne Soomaaliyeed ee ku dhiiraday Shabaab in gacan lagu dhufto. Madaxweynuhu hadda dhagxaanta lama hadlina, annagu nala hadlo sooma. Halkaasay horta ka timid Shabaab inaan ku dhiiranno. Biayi sabab? Anugu gobaratoore waan ahaa oo waan joogay xafiiska in muddo ah. Madaxweyne Soomaaliyeedna Villa Soomaaliya waa fadhiyey, Shabaabna iskumaanaan qaadayn sooma. Marka halka waayarku ka yimid, halka waayarkaas in la howlgalahay uu ka yimid ama aragtidu halka ay ka timid, horta waa halkaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Soomaaliya waaba gacmadaysataba nimankani, niman inkaaran oo bahallo ah oo qolo walba filankooda caddeeyey, meeshaasay taagnaayeen moogtaadii. Nimanka waa lala dagaalami karaa, ha lala dagaalamo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddaa yidhi, waana ku mahadsan yahay. Dee xaqna waa loogu lahaa, xaqna waa loogu lahaa inuu dalka ka saaro cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka dulqaado. Intaa haddaan ka soo gudbo, wax ay maanta waa beri soo bandhigeen oo ay u soo bandhigeen inay ama annaga muraalkeenna wax badan ka beddelaan oo ammaan aanaan xitaa mudnayn ayna siiyaan iyo mid wadaniyadeed intaba, waa idinka mahad celinaynaa. Anugu suugaanyahan ma ahi, laakiin waan jeclaa jiray berigayga hore suugaanta. Waxaan garanayaa waa beri ama fanaaniinta qaranka ama suugaanta Waxaa la yidhaahdo hadday negative u shaqeeyaanna dalku waa dumayaa, hadday positive u shaqeeyaanna dalku waa dhismayaa. Wixii erayadii wadaniyadda ee dalkan lagu soo horumariyey ee maxay kale ee shacabka lagula hadli jiray waa tii bahashu isdaba qabatay. Markii haddana wax badan isbedeleenna, ninkow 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 bay isu beddeshay, soo ma ahayn? Ayadana waa joognay. Marka waxaan idin leenahay, adinkoo aada u mahadsan oo wixii xaqna loogu lahay aanaan 2% qaban baad intaan soo bandhigteene, haddii aan mas-uuliyaddeenna gudanna waxaan hubaa inaynaan negative noqon, inaad positive noqonaysaan. Waa ballan haddii Alla idmo inaan intii karaankeenna oo mas-uuliyaddeenna tabarteennu intay la eg tahay oo naf iyo maal iyo maskax waxaan leenahay inaan isugu geyno Shabaab inaan la dagaalano. Dhiirigelinta aad noo samaysayna 1000 jeer baan idinka mahad celinaynaa. Dee waa beri hore saaxiib maahayna, haddaan saaxiib noqonay ila tahay haddii Alla idmo. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waynu ka badan doonaa haddii Alla.
Maasha Allah. Halyeygii dadaalee ummaddiisa difaaca, ducaa iyo ammaan mudan. Waan ku fasaxaynaa no.